Qodobada warka ugu doorka roon: duqa magaalada Marwe Adanech Abebe ayaa waxay sheegtay inay qiimeyntii 6da bilood ee sanad miisaaniyeedka 2018-ka ay si fiican u qabsoontay. Aqoon-yahan Barkhad oo ETV waraysi siiyey ayaa sheegay in ay laga maarmaan tahay sidii ay Itoobiya u heli lahayd irid badeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, waxaa la soo gaadhay xilligii idiin soo gudbinaynay warkii laanta afka Soomaaliga ATV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaka Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilowno qodobadeedii warka ugu doorka roona. Duqa magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe ayaa sheegtay in qiimeyntii 6dii bilood ee sanad miisaaniyeedka 2018-ka ee magaalada Addis Ababa ay si fiican usoo qabsoontay, waxayna sheegtay in qiimeyntan lagu arkay natiijooyin dhiirigelin leh oo horumarinaya Addis Ababa, sidii loo horumarin lahaa iyo weliba sidii looga shaqayn lahaa magaalada nadaafadeeda, cagaarinteeda, quruxdeeda, islamarkaasina ku habboon dadka ay degaan. Tusaale ahaan, 143 kilomitir oo wadooyin cusub ah ayaa la dhisay, halka kaalinta kalena la sheegay in 573 kilomitir oo wadooyin ahna la dayactiray. Biyaha iyo weliba bulaacadaha waxaa la qabtay shaqooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo kordhiyey biyaha ilaa iyo 60,000 oo mitir cube. Sidoo kalena waxaa la casriyeeyey nidaamka bulaacadaha ee magaalada mara iyo wasakhowga ka socda dhismahaasi, waxaana la sameeyey sideed xarumood oo sifeynaya lehna xawaare aada u sarreeya. Si looga jawaabo biyaha baahiyaha shacabka, 274 mashruuc ayaa ku salaysan baahiyaha shacabka ayaa la hirgeliyey. Xoogga cirka Itoobiya ayaa waxaa ku jira haween aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaya ciidanka xoogga gaarka ah amaba xoogga cirka ah ee dalkan Itoobiya. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Raabi, waana kan.
Colonel Almaz Hayle waxay ka tirsan tahay xoogga cirka Etoobiya, gaar ahaana qaybta hawada isku duwideeda, waxayna tahay ku-xigeen commander. Ciidanka dhulka iyo xoogga cirka marka laysku geeyo waxay ka soo adeegaysa welina ka adeegtaa muddo 30 sano ah. Markii hore waxay ku horreysay xoogga dhulka, markana waxay ka tirsan tahay xoogga cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya.
ውትድርና በባህሪው
Askarinimada sideedaba waxaa noqon kara qof ujeedda oo ujeeddo xambaarsan, sababtuna waxay tahay waa jacayl dalka loo qabo, saasna lagu muujinayo. Dalkoo loo adeego wax ka weyni ma jiro, sharaf weyn ayay xambaarsan tahay. Markaad go'aansatid inaad dalka u adeegtid, gaar ahaan inaad noqotid xubin ka tirsan ciidamada dalka, waa inaad ogaatid in ay jiraan caqabado badan ood la kulmi karaysid oo lagaga baahan yahay inaad si guul uga gudubtid. Askarinimadu waxay si weyn u dhisaysaa anshaxa wanaagsan iyo kartida qofka. Anshaxaasi waxauu ka bilaabmayaa qaabka loo labisanayo ilaa heerarka kala duwan ee anshaxa la xidhiidha. Tababarka militari dabeecadaha qofka wax weyn ayuu ka bedelayaa, wuu wanaajinayaa. Xoogga cirka Etoobiya oo dalka wax badan u soo qabtay markana u qabanaya waxaa ku jira haween badan oo isugu jira duuliyayaal, farsamayaqaaniin iyo heerar kala duwan oo ay u adeegayaan xoogga cirka ee dalka. Waxaa ka tirsan haween badan oo heerarka kala duwan ee mas-uuliyadda haya oo ay ka mid tahay Colonel Almaz Hayle. Waxayna sheegtay Colonel Almaz in xoogga cirka Etoobiya uu iyada haween iyo haween kale oo badan uu si weyn u dhisay, heerar kala duwanna uu gaadhsiiyey, taana ay uga mahad celinayso. Waxaa la ogsoon yahay in xoogga cirka ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya uu wado dabaaldegga sanad guurada 90aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay, taasoo ku beegnayd sannadkii 1928-dii.
Hubaysanayaashii hore ee deegaanka Axmaarada ayaa sheegay in qori caaradii xal lagu gaadhi karin. Haddaba faahfaahinta warkanna waxaa mar labaad inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Raabi, waana kan.
Hubaysanayaasha yidhi qori caaradiis ayaanu codsiyada shacabka deegaanka Axmaarada kaga jawaabaynaa ee sidaasna isku dhacyada ku bilaabay deegaanka waxay ka dhigeen xarun iskudhac labadii sane ee lasoo dhaafay. Hubaysanayaashii hore ee waddada nabadda ku soo noqday ayaa sheegay in iskudhaca ay sii hurinayaan kana faa'iidaysanayaan cadowga taariikhiga Etoobiya.
አፍሪካ ቀንድ ላይ ያለው የኃይል አሰላለፍና የሀገራት ፍላጎት።
Awoodaha Geeska Afrika ka jira iyo rabitaanka wadamada ayaa soo kordhay, maadaama dowladda iyo shacabka Etoobiya ay kor soo qaadeen waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin, gaar ahaan dowladda Eritrea iyo Masar oo xagga dambe ka wada. Waxay bilaabeen in codsiyada aynu horey usoo bilownay ay jihooyin kale u leexiyaan oo iyagu ka faa'iidaystaan. Rasaas iyo waxyaalo kaleoona macno ku fadhiin ayay doonayaan inay danaha shacabka ay ku leexsadaan oo ujeedooyinkooda loogu fuliyo, iyadoo lagu dhaqaaqo in dagaal codsiyada lagaga jawaabo oo markii horeba khalad ahayd, in haddana hubka cadowga la noqdo oo dalka la dhaawaco waa khalad xun oo taariikhda ayna mustaqbalka iloobaynin. Haddaba hogaaminta AFAD oo arrintaasi fahmay ayaa waxaa la ogyahay inay dowladda deegaanka Axmaarada heshiis nabadeed ay kala seexdeen, iyagoo ay goobjoogayaal ka ahaayeen wakiilo ka kala socda Ururka Midowga Afrika iyo IGAD. Waxaa la tilmaamay in hubaysanayaasha oo waddada nabadda qaatay ay deegaanka si buuxda ugu jeedinayso oo ugu jahaynayso dhinaca horumar buuxa.
ጥያቄ ለመመለስ ብለን ለ2 ዓመት
Si aynu codsiga uga jawaabno in 2 sano oo buuxda aynu dugsiyada waxbarashada ee deegaanka Axmaarada xidhno waa mid aynu waxyeello weyn ugu geysanay deegaanka Axmaarada iyo shacabkiisa. Tan kale waxay tahay khabiirada beeraha oo shaqooyinkooda si xora u fulin kari waayey, taasina waxay waxyeello weyn u keensatay beeraleyda oo si xora wax soo saarkooda u soo saari kari waayey. Taasina waxay keentay dhibaato weyn iyo turunturo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa kaloo ka hadlaya madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Mudane Araga Kabadha.
አሁንም የችግሮችን በጠመንጃ አፈሙዝ
Kuwa weli qaba inay dhibaatooyinka qori caaradiis ku xalinayaan eenan wadahadalka imanin, walaaliheennaasi kale waxaan ugu baaqayaa in ay doortaan waddada nabadeed ee wax walba lagu xallin karo, maadaama habka nabadeed uu yahay mid wadahadal loogu xallin karo tabasho kasta iyo codsi kasta oo jira. Dowladda mar walba albaabadeedu waxay u furan yihiin in wadahadal iyo nabadda lagu dhaqaaqo.
Waa hagaag, daawadayaal. Aqoon-yahan ka mid ah aqoonyahanada dowladda deegaanka Soomaalida, aqoon-yahana Barkhad, ayaa waxa uu sheegay isagoo u waramaya laanta afka Soomaaliga ee TV in Etoobiya mar walba u baahan tahay irid badeed sidii ay u heli lahayd. Haddaba hadaladiisii anu gudubno.
Horta Etoobiya waa waddan sooyaal ahaan lahaan jiray mid kamid a badaha badda cas ee maanta loo yaqaano Casab iyo Eritrea. Go-itaankii 91-kii marka 1993-gii marka laga yimaado, dhinaca kale haddaad eegto Etoobiya waa waddan korriinkiisaas, waa waddan aan looga maarmi karin inay bad hesho. Marinka helitaanka marinka badeed ee Etoobiya waa mid sii kor usii qaadaya jiritaanka iyo nolosha iyo dhaqaale iyo hiigsiga Etoobiya. Waa wadan population ahaan 130 iyo above, 125 ka badan oo milyan oo dadii ku nool yihiin. Waa wadan populationkiisu kor kordhayo, waa wadan koriinkiisa dhaqaalo kordhayo, waa wadan culays dee aanan sibaba uga maarmi karin inuu marin badeed helo. Sooyaal ahaan Etoobiya haddii la eego, waa inay xaq bay u leedahay inay heshaa marin badeed jiri, maadaama gorgortan in laga gala maaha. Waayo taariikh ahaan haddaad dib u eegto, dekedan Casab ee maanta Etoobiya ku garab talle u jirta kilomitirada waa mid kamid a meelaha ay horeyna u maalgashatay, kadibna ay maalgashatay. Markaan kulahay taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Etoobiya isticmaalkeega heshiiskii siyaasadeed ee xilligaasi wuxuu ahaa in ay isticmaasho dekedan Casab, ayna qasab tahay maadaama muhiim u tahay Etoobiya, aanay uga maarmi karin dhaqaale ahaan. Tusaale ahaan Etoobiya marka dhinac kale ka eegto, ra-iisul wasaare Etoobiya isagoo oo ka duulaya doonista iyo helitaanka marin badeed waa kii xidhiidho caalamiya la sameeyey wadamada jaarka ah. Tusaale ahaan Eritrea waa kii intaa jeer u tegey. Mid kamid a waxyaalaha lagu xusuusan karo ra-iisul wasaaraha waxaa kamid ah taariikhdaha dahabka ee Nobel Prize-ka xitaa uu ku helay. Waxaa kamid ahaa isaga oo si uu gaadho gorgortana uu gelin jiritaanka ummadiisa ama dalkiisa, waa inuu xidhiidh la sameeyo Eritrea. Waa kii si toosa uga degay caasimadda Asmara iyadoonan wax shuruuda un ku xidhin helitaanka nabad. Tani ujeedka ugu weyn waxay ahayd si marin badeed looga heli lahaa. Wadahadal iyo wadaxaajood fara badan Eritrea waatay tiri Casab dayactira, dayactir fara badan, mishiino fara badan, agabyo fara badan, wax badan baa la geliyey. Haddana kadib mayna suurtogelin. Inta badan caqabadaha iyo culayska siyaasadeed juqraafiyadda Geeska Afrika ka jira Waa mid kamid a xayndaabyada ugu adag iyo loolanka siyaasadeed ee Etoobiya caqabada ku ah. Laftigeegu caqabad qayb kamid ay noqon karto. Tusaale ahaan, in la helo marin badeed, de wadana in isa lagu tirsano wadamada jaarka Geeska Africana, waxaa muhiima si loo helo loolanka iyo kobac dhaqaalo oo iyo wadaag siyaasadeed iyo iskaashi si loo wada helo. De waxaa muhiima inay iskaashadaan, islamarkaana badahan iyo biyahan Geeska Africa ku yaalana in Etoobiya gaadhana siyaabo fara badan loo sameeyo. Qasab ma aha Etoobiya say u doonaysaba. Tusaale ahaan, waatan ku sheegaysa inay si nabdoon inay ku gaadha rabta, macna marin badeed oo si nabdoon lagu gaadhay rabtaa, maaha marin badeed oo xoog lagu gaadho. Taariikh ahaan iyo sooyaal ahaan badahan iyo si sharciya ama sifo sharciya ugama ayna bixin oo looguma qaadan. Ma jiro haddaad u timaado go-aan cabinetku ka gaadhay, go-aan baarlamanku ka gaadhay in Eritrea la raaciyo Casab. Ma jirin inuu xaqna looguma lahayn in wadanku bilaabad la dhigo. Macnaa siyaasad ahaan, xilli isbedelka ay dhacay 2010 ka hor, siyaasadda waddanka siyaabaha loo hagayay waxaa ka mid ahayd kuwa danays ka dhidan oo shakhsiyaad iyo dadka ka ganacsanayun bay ahaayeen, ima ahayn kuwa danaha qaranka lagu ilaalinayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Ahmed wuxuu ku dhiiriday waxay 100 hogaamiye hore kani ku dhiiray. Tusaale ahaan, wuxuu damcay inuu si toosa u sheego wadamada Geeska Africa, gaar ahaan Eritrea, inuu wadahadal lala fadhiisto. Dekedan Casab ee Etoobiya horena u lahayd, maanta inay u yeelato xaq ay u leedahay inay hesho, waa waxyaalaha loo baahan yahay in xasilooni siyaasadeed laga keeno. Qasabna ma aha macnaa in de caqabadahaasi sii socdaan. Waxaa loo baahan yahay furfurnaansho siyaasadeed, waxaa loo baahan yahay degenaansho siyaasadeed, isdhexgal, kala faa'iideysi Geeska Africa oo nolosha iyo dhaqaalaha isweydaarsi. Etoobiya waa suuq weyn oo Geeska Africa ku yaala, dad ka badan 125 baa ku nool. In dadka Geeska Africa aragtidiisa cunfiga iyo nacaybka inta laska saaro, waxaa muhiima ama cadaawadihii hore inta laska saaro, in la kala faa'iideysto, ganacsiga iyo dhaqaalaha la isgeliyo, wadajir lagu barwaaqoobo, Geeska Africa horumar iyo iskaashi iyo barwaaqo wada gaadho oo wadajir ku gaadhaya in la helaa muhiima.
Aqoon-yahan Barkhad oo markaasi u waramayey ETV ayaa waxaa sidoo kalena uu ka waramay buugga Madhamar amaba dowladda isku wada jir, faa'iidooyinka ay u leedahay dalka si guud. Bal hadaladiisiina aanu gudubno.
Haddii aragtidan iyo falsafadan Medemer iyo faa'iidada wadanka ay u leedahay iyo deegaankan kasoo qaadanaba tusaalayaal qaban, Medemer waa aragtiyo iyo falsafad ku dhisan in Itoobiyadii shalaytoo la kala sarreysay, ee qoomiyadaha u kala sarreysay, ee dadnimada u kala sarreysay, ee xisbinimada u kala sarreysay, waa hanaan loo mideeyey, islamarkaana Etoobiya ray iyo fikir iyo aragtiyo cusub ku dhisan, islamarkaana ku midaysan loo aasaasay. Medemer waa aragti laga soo minguuriyey siyaasadihii caqabada ku ahaa dalkan si loo mideeyo, islamarkaana istaraatiijiyada iyo qorshayaal shan cusub ee wadanka lagu hagayo. Mid kamid a waayeen waxyaalaha suurtageliya maanta in Etoobiya miiska timid. Falsafadani waa mid keentay in xisbiyadii shalay Etoobiya, waxaynu ogeyn dalkan waxyaalaha caqabada ku ahaa waxaa kow ka ahaa in sooyaal ahaan Etoobiya ay u kala sarreeyeen. Sooyaal ahaan wadan waxaynu kusoo noolnay taariikhda, dhaqanka, siyaasadda, afka ay kala sarreysay. Xayndaabyadii nooca ahaa iyo isbedeladii dalka dhacay, qowmiyadaha dalkani waa dad kusoo kala sikisnaa dowlad dhiskan Etoobiya laftigeega, waayo had iyo jeer sarreynta hal luuqada, hal diin, hal dhaqan baa inta badan soo sarreyn jirta wadankan. Xayndaabyada iyo caqabadaha ugu waaweyn bay ahayd. Laakiin falsafadan muddadii 91 isbedelka wadanku dhacay, waxa xitaa even marka xilli EPRDF aad soo aragtay taariikh ahaan, masooyaal ahaan, waxaad ogaanaysaa in Etoobiya marka laga yimaado koofarka ahaa in dadku qoomiyadaha iyo shucuubta iyo qoomiyadnimadu loo aqoonsado in oo ilays noocaa soo baxo, dadku afkooga isku maamulaan, luuqad ahaan u jiraan, af ahaan u jiraan, dhaqan ahaan u jiraan, laakiin in siyaasad ahaan u jiraan baa haddana la isku xaqiray. 2018 isbedelkii dhacay ama xilligii isbedelkii ku yimid dalka Etoobiya, waxaa inta badan dhacay in miiska siyaasadeed Etoobiya xayndaabkii lagu jebiyey caqabada ku ahaa oo ahaa in Etoobiya maanta aan kala sarreyn. Maanta Itoobiyada maanta joogta waa mid ka Dhabuubta iyo ka Soomaaliga iyo ka qoomiyadaha kale Etoobiya iyo Axmaaraba iyo Tigreeb hadduu yahay miiska la wada fadhiyo. Tani waa ta keentay ay suurto gelinaysa in hal xisbi la wada yeesho oo la yidhahdo Barwaaqo. Falsafadahani waxay keenaysaa marka in wadanka kala sarreyntu dhammaato. Faa'iidooyinka iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee wadanka inta badan ka dhaxlay waxaa ka mid ah in dadkii shalay tole la yasayey ama lalahaa waa second class citizen ay noqdaan wadanka primary citizen, oo ay wadanka qayb ka noqdaan, horumarkiisa ka qayb qaataan, kaabayaashiisa dhaqaale ka qayb qaataan, siyaasad ahaan go-aanka wadanka miiskiisa lagu gaariyo ay qayb ka mid a noqdaan. Waxaa inta badan laga dhaxlay oo isla markaana faa'iido u tahay in shalay tole dadkii go-aanka ku leeyahay siyaasadaha iyo miisaanka siyaasadeed dalkan in maanta ay go-aaminayaan. Falsafadani waxay keentay ama nidaamka Medemer philosophy waa mid Etoobiya midays aragti ahaan, Siyaasad ahaan, bulsho ahaan, ma jiro cid maanta yasma ka dareemi karaa miisaska siyaasadeed dalkan. Ma jiro cid maanta is odhan kartaa cid baa cid kaaga sarreysa. Marka Itoobiyada maanta jirta waa waxa suurtageliyay maanta in barwaaqada iyo hiigsiga faraha badan la sameeyo, koriinka siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ay keentay Etoobiya. Isbedelka iyo muuqaalka waddankani waa waxyaala isku bedelay weeyaan. Siyaasad ahaan maanta cadowyo badan baa iska dafa oo tusaale ahaan ay caqabada ka yihiin. Tusaale ahaan dad bay u cuntami leedahay hanaanka siyaasadeed iyo qaab socodka siyaasadeed maanta dalka lagu hagaayo, oo ay kow ka tahay inaynu cuntamin oo doonaya in shalay tole si iyagu waddankan uga faa'iidaysan jireen in yaruun ay u qaadan jireen siyaasad ahaan inaan loo ballaadhin siyaasadda waddankan. Medemer philosophy waa ta keentay kan xoola dhaqatada iyo kan beeroolaha inay hal siyaasad oo waddankan lagu hagayo ay yeeshaan. Tusaale ahaan pastoralistiga dadka la yidhahda ama dadka xoola dhaqatadii shalay tole siyaasadda waddankan marka la jaangoynayay qayb kamayna ahayn, laakiin markaad maanta aad u timaado Medemer philosophy waxaa keentay qofka beertiisa jooga ee buuraleyda ah iyo kan xoolihiisa jooga deegaanka Soomaalidu inay isku siyaasad iyo isku aragti u socdaan, in qofka focuska la saaro in xoolahana wax soo saarkiisa kor loo qaado, kabcooga dhaqaale kor loo qaado, noloshooda kor loo qaado, siyaasad iyo xayndaab iyo fikir hore caqabad ugu soo ahaa oo laga saaray weeye meesha. Philosophy-gani wuxuu keenay in miiska siyaasadeed iyo hanaanka siyaasadeed ee dowladdan dalkan, dowlad dhiska Etoobiya, mid wadajir ah lagu hagay inay noqoto oo aanan la kala sarreyn. Maanta ma jiro kuwa agaar la yidhaahdo iyo kuwa la yidhaahdo waa waanaagi. There is no secondary class and primary.
Xogayaha guud ee hay-adda ganacsiga ee lagu magacaabo WTO ayaa waxa uu sheegay, amaba magaciisa lagu magacaabo Ngozi Okonjo, ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in ganacsiga dunida lagu hago xeer nidaamyeedyada uu yahay ganacsiga guud ee hay-adaha WTO. Waxaa magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland ka socda shirka ganacsiga dunida ee markaa magaceeda loo yaqaano amaba loo soo gaabiyo WTO. Mas-uulkan ayaa ku baaqay in loo baahan yahay nidaamka qaab socodka ee dunidu noqdo mid ka taageera wadamada soo koraya. Hay-adda ganacsiga WTO oo lagu as-aasay wadanka Switzerland ayaa waxaa la sheegayaa in lagu as-aasay xilligaasi wadamo gaadhaya 164 wadan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkeenii maanta, balse dib anina xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Duqa magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Abebe ayaa waxay sheegtay in qiimeyntii 6dii bilood ee sanad miisaaniyeedka 2018-ka ay si fiican u qabsoontay. Aqoon-yahan Barkhad oo ka mid ah aqoon-yahanada dowladda deegaanka Soomaalida oo u waramay ETV laanta afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iridbadeed u baahan tahay amaba laga maarmaan tahay iridbadeed inay Itoobiya hesho. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee TV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa saas iyo amaana Allah.